Waa lagu kufaa lagu kala jaba kibirka. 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 Sawkii Namruud kalweyn tunte koray laba gorgore ula kacay hawada kilkile gantaal samada ku ganay. Sawkii Namruud kalweyn tunte koray laba gorgore ula kacay hawada kilkile gantaal samada ku ganay. Kalluundhii ku quba Ilaahay ku sudhay kasma xumaaday yidhi Rabbi baan ku dilay. Kalluundhii ku quba Ilaahay ku sudhay kasma xumaaday yidhi Rabbi baan ku dilay. Waa lagu kufaa lagu kala jaba kibirka. Waa lagu kufaa lagu kala jaba kibirka. Kalluundhii ku quba Ilaahay ku sudhay kasma xumaaday yidhi Rabbi baan ku dilay. Sawtii kolkaa kaneecada yartaa sanka kalow kaa tidhi Kaariyo xanuun kurkiisii isjaray. Sawtii kolkaa kaneecada yartaa sanka kalow kaa tidhi Kaariyo xanuun kurkiisii isjaray.
Kolkay nagu arkeen kululaaday kadabkood bay. Waxaa ka dhigan, waxaa ka dhigan, waxaa ka dhigan gumaysigan kulmee karti iyo hufnaan kolkay nagu arkeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Caawa iyo falanqaynta waa barnaamijkeena aalaban kusoo qaadano falanqaynta iyo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Caawa waxaynu soo qaadanaynaa insha Allah sidii aan xala oo kale aan soo qaadanay isla xalay barnaamij lamid ayaan xal baxay. Waa barnaamijka digisa udigisa ka run ahaantiina ah maaragtay shacabka Soomaaliyeed. Aalab waxaanu inta badan barnaamijyada aan sameyn aan ku falaqeyna ay tahay inaan bulshada Soomaaliyeed uga digno xaalad soo socota iyo mid markaasi taagan inaaynu aanu la wada falaqayno oo sidii xal loogu heli lahaa aan ka wada shaqeyno. Haddaba SWTV waa warbaahinta keliya ee saacadlaha ama saacad iyo bar hawada ku jirta ee markaasina bulshada Soomaaliyeed qayb ay kala qaataan si aan u wada falaqayno, halkaas oo ka soo baxo fikrad dadka iyo dalka wax u tari karaysa. Haddaba caawa barnaamijkeenu waxaanu soo qaadanaynaa, caawaana taabatay runtii dagaalada Sool ka soo cusboonaaday, xalana aan ka hadalnay, caawana ka soo cusboonaaday. Laakiin caawa waxaan rabnaa hal xiraalaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan caawada aan meel isla dhigno. Hal xiraalahaas colaadda waa bilaabatay, waan aragnay 70 jiradii da'daasaa maanta colaad ku baaqaaya, cimrigaasaa colaad ku baaqaaya.
Soo gasheen baanu idinla qaadanay. Beesha Habar Jeclona amarkaasay maanta qabtaa, dagaalkaa Dhulbahanta qaatay iyo.
Marka waxaan rabnaa aniga hadda kolley meel Dhulbahanta dagaal ku qaato ma naqaano. Ninkaas muuqaalkiisa waxaa waaya saddex muuqaalood bulshada Soomaaliyeed Ay aad iyo aad u qiimo xaggooda kale ayuu leeyahay. Bal waa idin sheegi doonaa, bal horta ila dhegeysta bal hadalka ninkaas ku hadlay.
Maanta dagaal baanu qaadanay, kaa aa qaadateen aa soo gasheen baanu idinla qaadanay. Beesha Habar Jeclona amarkaasay maanta qabtaa, dagaalkaa Dhulbahanta qaatay iyo wixii fara ku xaadha. Weliba dagaalku Dhulbahanta maahe, waxay ogtihiin oo aanu ognahay in G20 ay dagaalka wado niman la yidhaahdo.
Waxaan rabaa marka ninkaas muuqaalku uu leeyahay waa saddex muuqaal oo horta marka horeysa waa nin waayeela oo haddii la qiyaaso waa da'da 70-meeyada ama lixda wixii ka 60 ka sarreeya. Labo, waa nin wejigiisu dhammaantiis waa nin cira ah oo ciradu naartaaba ka xishoota. Marka saddexaadna waa nin aad dareemayso inuu maaragtay ii sheeg uu yahay nin aan miyi aanan ka soo jeedin, oday magaalo ah. Ninkaas waxa uu ku baaqaa waxay tahay dagaal ayaanu qaadanay, dagaal iyo beesha Habar Jecla ay qaadatay. Marka dagaalka uu qaatay iyo waxa uu ku qaatay bal waxa taas ayaana taabatay. Taas marka waxay ku tusaysaa dadkeen horta dad dhow inaysan jirin oo aana dhoweyn oo bulshadeen weli ay meel xuntahay oo arrinteedu aysan xaaladeedu fari aysan dhoweynba. Ninka daadaas ku jira ee muuqaalkaas leh ee dhaqankaas ku hadlaya waxay nagu noqotay wax la yaab leh, nagu noqotay wax la filayana maahayn in 2023da nin daadaas ku jira uu dagaal dadka Soomaalida ugu baaqo. Haddaba caawa sidee nabad loogu heli karaa haddii 70 jiradii cirada lahaa da'daas cimrigaas ku jiray uu colaad ku baaqaayo, 20 jirka iskaba daayay meesha aag ku jireen? Waxaa markaas uu baneeyey in dhiigga dadka Soomaaliya ay daataan, la qaxo, la balaanbalo. Hadda horena waxaan u ogeyn odayaal kale oo aan xalan idiin soo bandhigin, odayaal kale oo ayagana lamida oo ayagana dagaalkaas qaatay. Odayaashaan arkaysaan in ayaguna dagaal qaateen, kuwaan dhallinyaraba xataa qaarkood dhallinyaraba muuqaal ahaan u egyihiin. Waxaa ku jiro kale haweenkii haweenkii.
Walaa Nuux Taani oo yaanaan su'aal iyo jawaabtoona ka sugayn walaa nin
Marka beeshaan Habar Jeclo dagaalkan waa dagaal u wada dhan yihiin. Marka waxaan arkaynaa in beeshaan ay tahay gurbaan colaadeed, meel ay waxay ka helayaan iyo dhimashada ay u xiise qabaan la yaabmaayo. Waxaa Muqdisho inta badan ama Soomaaliya inta badan ka aragnaa wiilal isqarxiya oo qaraxa liisas isku qora, kuwaasaan la yaabi jirnay. Ilaan odayaal isqarxiyana waa jiraan, ilaan haween isqarxiyana waa jiraan. War wiilashii 20 jirada oo maskaxda inta laga xad asoo miyi ka yimid diinta la yiri furihii jannada lagu siinayo, inta 2 maalmood meel la geliyey oo maskaxda laga dhaqay ayaa kadib haddana daroogo la siiyey, ayaa la yidhi orod furihii jannada hadda markaad dhimato 70 xuran caynaa ka horreysa hooyadaa, 70 qofood hooyadaa aabbaha ay ku jiraan jannadaad geenaysaa. War furihii jannada hadda tegaysa, ma jannada nin furaheeda ayaa nin kala sii lahaa? Tii yaan la yaabanay ilaa odayaal furaha jannada iyaguna haysta oo ayagana la yidhi haddaad dagaal gasha dadku leedo oo dhinto jannaad ku gelaysiin la yidhi ayaa ayagana jooga. Ilaan ummadaanu waaba ummad wada qarribanba. Aniga 20 jirka Xamar jooga oo isqarxiyaan la yaab jiray, ilaan 70 jirka isqarxiya ayaa jooga Burco iyo Hargeysa, Berbere jooga. 70 jirkan ayaa leh hal isqarxiyo. Yuu qarxina? Wiilasha 20 jirada curdunka u qarxina, dadkii isku layna. Waa nin cimrigaas oo gerkaas cad naarta. Waxaa layidhi ninka cirada le way ka xishootaa. Cirada ninkaas ee gerkiisu cad yahay, ninka maanta colaad durbaan colaad garaacay, Ilaahay aan ku dhaarshay, dad Soomaaliyeedaan nahay, maqma qurxoon tahay. Ilaahay aan ku dhaarshay, weliba inuu ta soo istaago media soo istaago uu colaad ku baaqo. Ilma adeerayaal, qofkaasu muxuu dareemi karaa? Bal caawa colaadda uu durbaanka u garaacay wiilal nool baa biri dhiman doonee, muxuu taariikhda ku xisaaban doonaa? Adduunyase waaba aragnaa, aakhirase maxaa u yaal? Ilma adeerayaal, waxaa waaye haweenka ayagoon ismiidaamiyaasha ah oo ayagoon ismiidaaminaya oo ismiidaaminta qayb ka ah oo ayagan ismiidaaminaya oo dhaaranaya oo ismiidaaminaya oo la yaabayso oo ayagana waxaa la yaab ugu noqotay.
lamida oo la daraja ayaanaan maanta wax allaale waxaanu ka sugaynaa.
Marka ummad iswada ismiidaaminaysa dhammaanteed ayaa meesha nooga muuqata. Odayaashii nuuc waa odayaal kalaan, odayaashaan horan ayagan u aragnay, ayagan laftoodu odayaal ismiidaamiyaal ah ayay ahaayeen. Odayaashaad arkaysa ayago laftoodu waa qayb ka mid ismiidaamiyaasha. Waa dadkii annaga 20 jir ismiidaamiyaan la yaabi jirnay. Bal 70 jir ismiidaaminaya iyo 60 jir ismiidaaminaya mid ka mid waaba la qabtaba hadda maalin waaba la qabtaba. Marka waxaa waaye dad markaan isqarxinayo diyaar u ah. Bal adigu Shabaab meel kale ha ka raadin, waa nuuci min Shabaab waay, waa nuuc min Shabaab, waa isku ujeedo waay. Marba haddii qoftu ay sababay u dhimanaysa aysan la aqoonin oo dadaysan waxba ka qabin ee weerar ku tahay, dadaan dhulkaysan, gurikaysan, gishinan kaysan, dhibaato aan ku hayn, marba haddaad weerar ku tahay waxaa tahay isbiimeeye, isbiimeeye, nabaddiida, nololdiida ayaa tahay. Marka nabaddiidka, nololdiidku shabaabnimada ama shabaabka dadku inuu yaqaanaan ma aha. Maaragtay ninkii ii sheeg maxaan ku idhahdaa shabaabka ninkii inaad u fahamto ma aha. Maxaan ku idhahdaa kuwa shabaabka isqarxiya, shabaab kuwaana ah, shabaab meel kale ha ka raadin, kan ayaa shabaab, kuwaana shabaab.
Kuwan waa maadaama hadda ay leeyihiin dad baan soo laynayna, dad baan qarxinayna, dad baan baabi'inayna, qoryahaas u wadanaa, guryo iyo reero deganaan rabnaa inaan baabi'ino. Dad saas aqligooda. Balse waxaa la yaab leh, horta gardarra ma guulaysato. Soomaaliduna waxaa waay kibirka baalka la yihahdo waa lagu kufaa. Maxay yidhahdeen fanaaniinta Soomaaliyeed?
Lagu kufaa lagu kala jabaa kibirka. Lagu kufaa lagu kala jabaa kibirka. Lagu kufaa lagu kala jabaa kibirka. Lagu kufaa lagu kala jabaa kibirka.
Maanta dagaal baa bilowdeen.
Sawkii hidlay irkiciye dagaal.
Waxbaa iska celinaysaan.
Koreyste faras adduunyada kurteed kol inuu qabsado u kalahay aroor. Sawkii hidlay irkiciye dagaal koreyste faras adduunyada kurteed kol inuu qabsado u kalahay aroor. Kariye qalqiga konka waan rogiye ilaahay ku kale ka samaysa yidhi.
Allah Ciise, maasha Allah, halkooda noo joogaan fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaad moodaa inay ka sii hadleen, laakiin dunidii waxay tahay dunidii xaqdarrada, dunidii dulmiga. Aniga waxaa igu soo dhacda marka hadda aan dhegeysano xaaladaha socda ee ka socda waddanka Yuhuudda, Falastiinta ula dhaqmayso, iyo dunidii oo Kongareeska aqalka Maraykanka laftiisu markii ay ka hadlayeen gabadha Falastiiniinta sidii loogu bahdilayo, cadaaladda iyo xaqa loo diidayo, sida maaragtay xaqa loo diidayo, dagaalka loogu yahay xaqa. Markaa fiiriso, dunidii waxay noqotay xaqdiid ummadii. Marka waxaan isku qaboojiyey, marka odayaashaan arkay waxaan isku qaboojiyey, maxaa uu la yaabaysaa? Dunidii baaba xaqdiid noqotay, dunidii baaba tiriba xaqa ma rabno, waana xilligii xaqdarradu burburi laheedba, mana waarayso. Waxaad arkaysaa, bal u fiirso hadda marka dagaal la galo, qolooyinkan ayagoo sidii ka mac maaragtay ii sheeg doolsho ka maca dhab dhab la soo siina, kii dhaarta waa la soo qabana. Bal yaa soo qabta? Yaa soo qabana? Wiil yaro 20 jira. Maxaa keena? Kala haad, kala yaac ayaa ku dhaca qolada nabaddiidka. Qolada nabaddiidka ah nabadaba ku jeejeesaya, ayagoo sidii aad u qabto maaragtay madax injirna gobolka gurayso ayaa saas dhab dhab loo soo siinaa. Baabuurtoodii, hubkoodii, tignikadoodii, xoolahoodii, maalkoodii, naftoodii ayagoo la wadaa la keenaa. Saana waa kuba baqleeyin. Marka waxaan leenahay gardarraala ma guulaysto, Soomaalida hore tiri.
Kariye qalqiga konka waan rogiye ilaahay ku kale ka samaysa yidhi. Waa lagu kufaa lagu kala jabaa kibirka. Waa lagu kufaa lagu kala jabaa kibirka.
Halkeeda noo joogto, halkeeda noo joogto. Waxaan rabaa marka caawa hadal taariikhiga qora. Dagaalkan goormuu istaaga? Caawa iga qora warkaas. Caawa waxaan idiin sheegaa dagaalkan hadda bilowday goortuu istaagi doono. In badanaan ka digeynay, ka digeynay. Bal cawada Soomaali Maxamedey iga qora. Dadka dagaalama aniga ku qabiilmiye iga qora caqligayga siyar iyo sida aan dadka waan uma aqli badniye, laakiin waa uu maaragtay ii sheeg intii Ilaahay fahmaysiiyaan garan karaa. Horta dagaalkan soo bilowdo, laakiin goortuu istaagaan caawa rabaa dadka Soomaali inay maqlaan. Bal maqla, dhiga u yeesho, caawa iga qora. Axmed saasuu yidhi dhaha. Dagaalkaas wuxuu istaagaa maalintii Burco layskugu tago oo Burco ay tagto meel lagu galgasho ay noqoto. Iga qora warkaas. Mar kale iga qora haddana. Waxaan ku leeyahay nabad waxaa la heli doonaa oo nabad loo fadhiisan doonaa oo gogol nabadeed la soo wada fadhiisan doonaa, lana ogolaan doono, cagta salka la dhigi doonaa Maalintii la yidhaahdo Burco ayaa reer Qaatuma ka soo jeesteen, Burcaa lagu kala qaxay, sababtoo Soomaaliya meesha fidnadu ka bilaabatay magaalada Burco. Hadda ogtiin dii kale ma ogtiin saas? 3dii May 1988-dii, maalin Khamiista habeen Jimca soo gelayso, ayaa magaalada Burco maarata ay soo galeen SNM, iyadoo dalku nabad yahay, barwaaqaya, iyagoo wata cadow shisheeya wata. Waxaan leeyahay marka caawana nabaddii meeshay ka bilaabatay, nabar meeshuu ka bushi ka bilaabo raysidkiisu ku dambeeya. Nabar meeshuu bushi ka bilaabo ayuu raysidkiisu ku dambeeyaa. Waxaan ku yidhi meesha Soomaaliya fidnadeedu ka bilaabatay, nabadeedu meeshaasay ku dabamari doontaa. Meeshan fidnadu ka bilaabato waa Burco. Say u soo socdo way soo wareegtay Soomaaliya dhamay ku soo wareegtay, say u soo wareegaysay fidnadii. Hadda ayadaa Burco ay ku hari doontaa. Dagaalka u dambeeya Burco ka dhici doonaa, Burcaa lagu Galgala doonaa, Burcaa sidii maaragtaa Laascaano loo qaxi doonaa. Burco markii loo qaxayaa nabad loo soo fariisan doonaa, nabadna la ogolaan doonaa, cagaha dhulka la dhigi doonaa. Aniga caawa iga qora, wiilka idin sheega waa wiil reer Muqdisho, balsas dhaha iga qora caawa. Aniga caawa wax kale ma qabo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi caawa inaan warkaas aana been ku sheegin. Waanu hubaa sidii wadkaygaan u hubaa. Nin waay araga oo dagaalo soo joogay oo wax walban soo joogay baan ahay. Waan ogahay nafsigu waxyaabaha uu keeno, aan ogsoonaa. Cidda waxa wada waxay tahay reerkan dagaalka duulaanka ah maanta waxa ay duulaan ku yihiin, cagaha dhulku leeyihiin, waxay tahay nafsi ay hore Soomaali ugu galeen, nafsi ay iyagu dadka Soomaalida ka galeen iyo nafsi ay ka galeen dadkaas beeshaas ka soo ay dhulkooda weliba ay haystaan. Bal arag ninaad dhulkiisa haysato shalay intaasoo 15 sana aad madaxa garaacaysay, maalkiisa aad qabtay, bahdishay, oo haddana markuu kaa raayay oo kaa xoog batay ku yidhi walaalow nabad aan ku wada noolaano, aad ka diidanta. Maxaa kala socotaa? In lagu gumeeyo socotaa. Markii lagu gumeeyo oo lagaa qabsado Burco la iskugu yimaado, maalinkaas nabad ogolaanaysa. Iga qoro warkaas aniga caawa, warkaas laga qoro. Axmedaa warkaas yiri, iga qoro taariikhda. Ma dhihin iyo inkaartami doona, waxbaa dhihi doona, laakiin ma inkaartamay, xaqiiqan sheega laakiin.
Waa lagu kufaa lagu kala jaba kibirka. Waa lagu kufaa lagu kala jaba kibirka. Waa lagu kufaa lagu kala jaba kibirka. Waa lagu kufaa.
Halkeeda noo joogto. Bal markaana falanqeeyaha Soomaaliya Wadani TV, Cabdullaahi Caate oo online Muqdisho ka ah. Cabdullaahi, kusoo dhow Soomaaliya Wadani TV caawa. Cabdullaahi, mi maqashaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi taala barakatu. Cabdullaahi, caawa dagaalku waa bilowday. Waan aragnaa in dagaalka bilowday, in durbaan colaad la bilowday, inuu beryahanba socday. Waxaan arkaynaa 70 jiro waxba ciddii cuqaal odayaal ma aysan reeban. Waxa caawa aan rabnaa marka dagaalkan goortuu joogsan doono, waxa uu dhaxli doono iyo waxa laga dhaxli doono iyo goortuu joogsan doono. Caawa waa taariikhi.
Horta Axmedow, marka hore waxaan salaamayaa dhammaan daawadayaasha iyo adiguba. Horta arrinkan arrin ma aha shabaab ah, arrinkan waa arrin laba qabiil dirirsan aan ku xukumay xukumi maysid weeye. Midda xigta, waxaa la yaab leh oo ugub nagu ah wixii shalayto uu ka hadli waayay odaga cerada loo hadda aad soo saartay, oo shalay Laascaano goortii la burburinayey oo masaajidadii la gubayey, isbitaaladii la gubayey, maatadii la qaxinayey, ka hadli waayey. Caawa hadalka uu ku hadlayo waa hadal bayaaninaya in uu jabay Muuse Biixi iyo xulufadiisa. Marka dagaalka kan wax badanaad ka digtay, wax badanaan ka dignay, wax haddaan ka digaynaa in uu sii socon oo Soomaali aan laisku dhamen oo waxaanay dhul xuduud
Shirkan
Leeyihiin labadaa qolo iyo deegaano, qolo deegaan deegaankeeda kale haysata haddeer ma jirto haddii aan SC dhul laga haysan. Marka SC iyadoo guulaysatay oo hubkii Somaliland gacanta aga dhigtay yay waxay taagan tahay walaalayaal waa heshiino. Cabsina ma aha ee waa nabad jaceyl. Way ku baaqeen, garaadadoodii ku baaqay, madaxweynahoodii ku baaqay, shacabkoodii hadda diyaarla ah oo aan dagaal rabin. Marka meesha waxaa taal waa doorashada xunta oo hadda aanan jirin oo magac Somaliland aanan jirin oo uu raadinhayo Muuse Biixi oo odayaashan ka hadalsiiyey. Ka hadalsiintaana waxay dhexli doontaa, hadda iga qor, ka hadalsiintan waxay dhexli doontaa sidaad u sheegtay in uu ballaarto dagaalka oo lagu waayo walaal iyo wiil, Burco in la isla gaaro ama meelaha Burco u dhow inuu galo dagaalkan haddaan Burco la isla gelin. Marka waxaan iga digahayaa qoladan odaga garka cad iyo raggiisa in ay dagaalkan joojiyaan, ay wax ku raadiyaan xal ah. Qolada Habar Jecle in ay dadka walaalahood ah oo la degan ay xal ka raadiyaan, maadaama loola diyaarsan yahay in nabad lagu wada noolaado, ay iyaguna diidan yihiin nabaddii, ay u daneen hayaan nin wakhtigiisii uu dhammaaday oo Muuse Biixi ah oo dowladdiisii ay burburtay. Marka ma aha dagaal haddeer saldanad la isku haysto ma aha, waa dagaal qabiil. Dagaal qabiilna wax badanaad ka digtay, aan ka dignay 10 bilood ka hor. Yaa waxaan sheegnay dagaalkan maalintii Gooja Cadde laga baxay 9 bilood ka hor, yaa waxaan bayaaninay inuu dagaalka hadduu sii socdo dagaal qabiil noqon doono. Marka hadda dagaal qabiil uu taagan yahay waa kaa odaygii weynaa ee cirada lahaa ee hoggaamin lahaa shareecada ee hoggaamin lahaa dadka walaalaha ee kala hagi lahaa ee ugu baaqi lahaa nabad oo col ugu baaqayo. Marka colka uu ku baaqayana haddee waxaa laga dhaxli doonaa waa taad hore u sheegtay aan ognahay. Hadda shalay dagaalaa dhacay, daraa dagaalaa dhacay, xaqdarraa guusha ma aha ay guulaysanayaan Laascaano in ay ka xoog badan yihiin qoladan ama ay ka dadnimo fiican yihiin. Waxaa keenaya guusha gardarrada. Nin gardaran ma guulaysanhaya mar walba.
Sax.
Walaalow, Soomaaliya 33 sano ayay dagaal ku jirtay. 33dii sano wax lagama dhaxlin. Dagaalka meeshuu ka bilaabo, qabiil meeshuu ka bilaabo weli taagan yahay. Qabiil qabiil ka xoog batay ma jiro, qabiil qabiil haystana ma jiro. Qabiilka u yar Soomaaliya maanta lama haysan karo. Marka waxaan aga digahayaa oon ku soo gebagabaynhayaa nimankan dabada aga jira Muuse Biixi iyo odayaashan hadda ninka garka cad oo kale ilmaha Muuse Biixi ayaantii dagaalka uu keenayey Gooja Cadde wiilkiisu intuu tuutuu soo geliyey uu yidhi dagaalku ka qayb gelahaya waa Wiilkiisii mar hore
Sax. Waa sax sax.
Wuu ku dagaalgelinayey oo ku dhiirigelinayay. Maanta ha keeno Habar Jeclo, ha u keeno wiilkiisa oo dagaalka diyaar u ah. Markaasaa waxaa is dhihi karaa nin wax doona wey. Laakiin wiilashaydan waa ii joogayan, wiil masaakiinoo geel dhaqan hayaan isku baabi'inayaa.
La soco maana.
Waa Wax soconaya maaha.
Aad iyo aad u mahadsan. Goolis waa maasha maasha.
Marka Insha Allahu, marka hal dardaaran oon mar walba reebo oo mar walba aan ka hadlaa jira. Qolada SSC ah meesha ay taagan yihiin in ay weligoodba taagnaadaan oo aysan ku xadgudbin dadka ay walaalahooda oo la degan. Arrin aan ka xumaado daraad ay sameeyeenaa jirta laftoodu, gurya ay gubeen, guryaha dadka masaakiinta ah oo reer baadiyaha inaysan mar dambe gubin. Qoladan Somalilandta oo hadda soo dhaaranaysana haddee dhibaataad ka dhaxlaysaan, meeshiina jooga oo wada hadal wax ku dhammaysta. Waxba yuusan soo waa ninka haddii wax uu tarahayo wiilkiisii maalintii Gooja Cadda u keena horgal ha ka soo dhigo, ha keeno furintiga kan cad garka cad laftiisa dagaalkaa soo hogaamiyo. Marka waa rumaynaynaa, waxaan leenahay dad wax doona wey. Laakiin dad reer baadiya isku dhufanaya iyo laba ciidan oo kale nooca isku dhufanaya marka.
Marka waa ku salaamaya, meesha wax fiican kama soo socdo. Kolley Burco unbaa la isugu tegay hadduu Ilaahaydna.
Aad iyo aad maasta guulayso, waa kaa madcin waqtigaada qaaliga.
Waa lagu kufaa, lagu kala jaba kibirka. Sawkii Namruud kalweyn tunte koray laba gorgore ula kacay hawada kilkile gantaal samada ku ganay.
Alla Ciise, waa mahadsantihiin. Bal markaana ka qaybgalaha kale. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaadii halkaa joogto adigoo mahadsan.
Magacaygu waa Cabdullah Dheere oo joogo Muqdisho.
Cabdullaahi, barnaamijka waa la socotaa soo ma?
In badan, in badan, in badan barnaamijkan dhowr iyo toban, dhowr 5 sano gaaraysa aan ku xiranahay.
Waa gartay. Cabdullaahi waa sugaay. Cabdullaahi, kusoo dhowo barnaamijka. Haddaan ku fahmaya. Cabdullaahi, kusoo dhowo. Waa caawa barnaamijkeena aan kaga hadlaynay dagaalka ka socda Sool iyo waxyaabihii kusoo kordhay Sool. Marka aad leewa iyo waxaad aad leedahay caawa aan kaa qoro dagaalka uu ku joogsan karaa.
Aad iyo aad aan ula socdaa dagaalkan ma joogsanayo ilaa nimanka dhinaca dhulka loo dhigo. Waa ogeyd ayaan dhaweyto dagaalkii dhacay oo Gooja Cadde, gawaadhidoodii iyo raggoodii oo nool nool ayaa la qabtay. Waxay sameeyeen 2 bilood oo xeelad dagaala oo is-abaabulida ay sameeyeen. Labadii biloodna waa tii daraato ay weerarka soo qaadeen, waa tii isla haddana rag kale iyo haddana saanad military laga qabsaday. Marka waa hawshooda, waxooda dagaal maahe, waa diiqo diiqo.
Cabdullaahi sug. Marka Cabdullaahi, dagaal wax badan aad soo dhex joogto Soomaaliya, Muqdisho weliba gaar ahaan, ama gobollada deriska la ah aad ka soo jeedo, Jowhar iyo meelahaas, dagaal badana dhac. Dagaalkan iyo dagaaladaasu waxay iskaga mid yihiin iyo waxay kala duwan yihiin ma jirtaa isleedahay?
Wax badan ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah, waa la isdagaalaa oo dagaal wuu dhacayaa. Wuxuu dagaal u dhacaa lama dhahayo, biniaadana loo yahay, soo ma?
Sax waa.
Marka dagaal hadduu dhaco waa la kala adkaadaa, laakiin waxaa dhibaatada caqabadda tal ay tahay dad aad u malayso qafaal ahaan in loo soo qabtay, dad xoolaaleeya iyo dad iska ganacsata ee dukaamadoodii laga soo qabtay iyo dad iska shacab oo iska lugeynaya aad u malayso, haddana dad kii dagaalka abaabulaya ahoo saanadii military wato, hubka wato oo isku xiran oo dagaal ku soo kacay.
Macnaha ninaan askari Muuqaal askari lahayn oo macnaha waxaad leedahay sidii maaragtay isha sabuul gelin ood guraysa camal laiska soo qaban had la yaabanta miyaad macnaha?
Taa la yaabana aniga dadka haddana ah raggii shalay miidiyaha fadhiyo dhahayay annaga dagaalkii Gooja Cadda waan uga aaraynaaho, raggiina waa soo furanaynaa, rag cusubna waa soo qabanaynaa, waxay hayanaa waa hadda iyo dagaal iyo qaylo ku jiray, haddana isagii oo kuleetiga lahaayo haddana lasoo fadhiisiiyey oo raggii horeo
Marka kuma marka waxaad leedahay marka Dhaqankaas koonfur lagama yaqaan miya, wax kuleetiga iyadoo nool lasoo qabanayo?
in Cabdi Bootaan loo geeyey. Maya, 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 meeshan waa lagu kala baxaa saaxib. Daqiiqado laisma haysto meeshu. Hadday 10 daqiiqa hadday xabad ka dhacdo, 20 meyda iyo 40 dhaawaca meesha lagu kala baxaa.
Haye.
Laakiin nimanka la yidhaha SC aniga muddaan taageerayay, 9-kii bilood hadda ee dagaalka sociyey xaadir aan wahay, habeenna kama baaqan. Laakiin markii aan qiimeeyey heerka ay hadda ay marayaan, nasrigii iyo guushii iyo haddii Alla kuu rooyahay dabaaldeggii ay sameeyeen iyo magacaabidii haddii Alla kuu rooyahay gobollada lagu diray, waa quus baan ka joogaahoo waa ka shakisanaha, soo ma?
Meel kale dee macnaha ma ku fahmin si fiican i fahamsi. Macnaha waxaad leedahay maxaa dhibaato hoo macnaha aad ka tabanay?
Tabashada aan ka tabanayo waxaa waaye nimanka la yidhaha SC Qaatumo maamul goboleed gooni istaagha laga dhigay, waa la magacaabay, nasriga guul bay heleen, dabaaldegay sameeyeen, waa la dabaaldegnay. Markaa dambe oo soo dhoweyntii ninka la yidhahdo Gesdiir, adinku waxaa u taqaaniin Ayuub Kar, Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub aan dhahe.
Ha.
Ninka la yidhaahdo nin waxaa waaye gaf weyn geystay oo Soomaali say u tahay meel uusan cagta gelin aysan jirin oo Qabiil walba iyo haddii Alla kuu rooyahay dadka weliba koonfurta ka soo jeeda, hadda madaxweynaha hadda magacaabay oo SSC Khaatumo magacaabay oo Xasan Sheekh Maxamuud waa aflagaadeeyey, Hawiye waa aflagaadeeyey. Intaa waxba lama ahayn oo shakhsiyaad aflagaadeeyey ilahay soo ma?
Ha, laakiin Daahir Cali Suuba shalay isagoo dadka aflagaadeeya oo ciduu reebay ayna jirno, qof uu Soomaali uu nabadgelshay aysan jirin, asiguba Xamar u tegay, madaxweynihii isku soo suuray. Marka faraq u dhexeeya ii sheeg labadooda, waxay ku kala macaan yihiin. Qolo walba ninkii taageero u noqdayna ay wadanayaan. Ma waxaan taageeradaas iyo wax ka sheegistaas aan ahayn miyaad ku haysaa asaga?
Way kala duwan tahay. Shaksi shaksi waa cambaaray kariyaa, qabiil xataa waxbuu ka sheegi kariyaa, laakiin Allah subxaana qaadirka iyo rasuulkeena barakaysan marba haddii qoftu ay wax ka sheegto, meeshaasay ku dhimatay, soo ma?
May, waa alla ila hadda iga heshaa. Marka waxaa tiri haddii marba rasuulkii khayru khalqiliga ahay iyo Ilaahayna abuurtay maanta oo maaragtay ii sheeg annaga dhanaan, haddii qoftu ay gaarto meelahaas xuduudka way ka baxdaad leedahay. Yani waxaa waye meelaan ka wada hadli karna maaha, ma joogaad leedahay.
Xuduudka way ka baxday.
Laakiin inuu ka toba keeno soo suuragal maano si official inuu ka toba keeno, walow aan arkin qaladkaas ka dhacay inuu ka toobad keeno ka noqday aanan ma arag. Laakiin
Aniga hadda aan kula hadlaayo goobjoog aan uma ahayn markuu wax sheegayay, laakiin meediyaha ayaan ka arkay, soo ma?
Haye, hadda marka hadda ayaga marka ceebta leeyihin, qaladka leeyihin, marka waxaad leedahay qof Ilaahay ku kufriyey oo rasuulkii Ilaahay caayay iyo Ilaahay caayay maad macnaha ay inay wataan, taasaad xoogaa ceeb kula miyaad leedahay, taasaad ka boodsan tahay.
Inay buunbuuniyaan, soo dhoweyn u sameeyaan, xataa la geeyey difaacyadii hore, qoryihii shalay ee nimankii Isaaq laga qabsaday oo xayaayana Abar Jeclo xataa isku soo sawiray oo soo qoryo ridaayo, xayaayana la daba joogo kaamirada, ragga, haweenka jidad loo xiro, xataa isigii soo dhoweyntiisii laysku dhaawaco. Intaa nasriga ay heleen oo Ilaahay uu siiyey inuu kala laabanayo. Aniga ninkaa oo kale waxaan u naqaanaa, waxaa la yidhaahdaa koonfurta waxaa looga yaqaanaa asbaxa looga yaqaanaa iqumay.
Macnaha bacaa waad ka wadaa?
Haa.
Macnaha marka maxaa iskugu xiraya marka labada arrimood? Waxaad leedahay macnaha qof diintii iyo ka hor yimid, Ilaahay ka furtay, in soo dhaweyn saas loo sameeyo waxuu istaahilana ma ahayn. Marka Ilaahay khayrkii iyo barakadii Ilaahay la doonay iyo xaqii ay heleen reer Qaatumo, waxaa laga yaabaa inuu dhaawac soo gaaro, Ilahay u caroodaad leedahay.
Saasay ila tahay, saasay noqonaysaa. Maxaa yeelay haddii ay leeyihiin xataa dad culummo ah, dad cuqaala, dad waxgarad hadday yihiin, xataa waa la arki lahaayo ninkaa noo soo dhaweynina nasrigii iyo waxaan helnay iyo uu nagala laabanayaa, waa nin inkiisa yaana loo soo dhaweyn iyo agteena ka soo.
Marka waxaad leedahayba khayrkii meeshaas ka hirgelay iyo maamulkaas ka hirgelayo fidnaba noqon had leedaho maarata waxaad leedahay maarata ii sheeg qof Ilaahay raalli ka yahay maa rasuulkun raalli ka yahay maahan, waxaa waaye nin fidnaysan waa fidnu dhex keenaad leedahay, macnaha taasaa ka qabtaa dhinaca negative ka qaata.
Care Allah meesha ka dhacaysaba ninkaa mujeeda waa nin halaysan, waa nin nijaasa, waa nin kaafir oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ku xadgudbay.
Hadda waa lagu dhegeysanaya, maamulka Qaatumo waa ku dhegeysanaya, dhegeyso, cuqaashooda waxgaradkooda waa ku dhegeysanaya. Cabdullaahi, nin maarata ii sheeg, hadda waa ku dhegeysanaya, waxaad u baaq u far lahayd bal adigu far.
Waxaan ugu baaqayaa maamulka Qaatumo hadday culimo leeyihin, horta hadday culimo leeyihin, inay culimo leeyihin kaleba shaki iga galo. Maxaa yeelay hadday culimo leeyihiin waxaa la arki lahayba culamada dhahayso oo ninka ayuu noo soo dhawaanin iyo agteena imaanin, aniga asaga xiriir ma lihin, Ilaahay buu rasuulkiisa waxuu ka sheegay, iyowna soo dhexgelin, war xaggaa naga maro, rag dhahaya la arki lahay. Marka shiikhna meesha kuma hayno. Maamulka ninka la yidhaha Firdhiya waxaan leeyahay ninkaas nasriga iyo gargaarka ah hesheen oo idinkaga baasbixin, ninkaas iska masaafuriya ayaa iyana waddanka laga raacdeeyo, agtiina iyo kasoo dhawaanin qoryaha hadda
laakiin gaalka soo waddanka hadduu xataa qoftu gaaltaa soo Soomaali ma waddanka kulama laha, hadduu xataa gaal ka soo qabo waddanka soo kulama laha, xuquuq waddanka kuma laha.
Ma gaalnimadiisa iyo waxyaa iyana isi bannaankay taallaaba waxba ninkii rasuulka iyo Ilaah wax ka sheegay wixiisu bannaankayba yaalinba, wax qarsan maaha.
Marka waxaad leedahay xukunka islaamka in la mariyo eed mooyaane in la soo dhaweeyo ama la soo dhaweysto maanaad leedahay.
Maya, in xukunka islaamka la mariyo oo dhagax lagu dilo oo la ciqaabo Oo xanuunka la tuso ay mudneed, laakiin haddaa intaa waaweyn u samayso oo munaasabad u samayso oo xaflado u dhigto oo soo dhaweyso, la midaa tahay oo nasrigina meeshuu ka baxaya haddana.
Cabdullaahi, deegaankaad ka soo jeedo dadka aad u dagaalada badan meelahay ka dhacaan ay kamid tahay, dhacdooyinkan oo kale ma ka dhacaan as leedahay? Dad saas oo kale ku
Annaga waa isdagaalnaa, annaga waa isdagaalnaa, annagoo iska soo horjeedno oo qoryihii isla hortaagan oo isxabadahayno, haddana haddaan aragno qof diinta wax ka sheegayso, labadii nin oo isxabadaynaysay amba labada qolo iska soo horjeeday hal mid ay noqonaya, qoftaasaa ka soo horjeedna annaga. Marka oo diinta faragashato, diinta wax ka sheegta, asagaa cadowgeyna, cadow kale ma qabno.
Marka waxaad leedahay marka waxaad leedahay
marka waa waxaan ka siinin waay, waxaan anugu fahansanayn waay.
Marka kuma aadan farxin, kuma warkaad waxaa kuma aana farxin, waa niman kumana farxin, diin ahaan aan u diidan tahay ee si kale uma diidanid.
Kumaana, maya, diin ahaan aan u diidana. Maxaana aniga Qaatumo 9 biloodaan daba taagnaay oo inay xornimo hesho ay guul hesho aan u doodayey, aan ka hadlayey. Marka haddiiba iyagu ay soo dhaweysteen nin kaafir oo diinta iyo Ilaahay wax ka sheegay iyo rasuulkeena suuban, ay iyagu munaasabad u sameynayaan, xaflad u sameynayaan oo intaa ay daba joogaan aan maamulna ka hadlaynin, culummana ayna ka hadlaynin, ayaguna uu la weyn yahay oo la fiican yahay, la wanaagsan yahay, waxaa isleeyahay nasrigii iyo rajadii meesha ka jirtay iyo maamulkii cusbaayo ordonka ahay iyo guulihii isdaba joogga ahay iyo gawaaridii la qabsan jiray iyo raggii lasoo qafaali jiray inay meesha ka bixi doonaan, meeshuna ay dib u laaban doonto, ay gumaadkii iyo waxay ku jiri jireen ay dib u geli doonaan. Waxay ahayeenaa meelihii hoostegi jireen iyo sidii oo loo gumaadi jiray in dib ay ugu noqon rabaan ay la tahay. Maxaa yeelay nasrigii Ilaahay ay ka heleen, haddana ayagii dhexdooda dad ku jira wax ka sheegay oo aflagaadeeyey, haddana isagii yaa la weyn oo madaxa saartay, sooma?
Marka waxaad leedahay ninka adoo u nusbeena ninkan, laakiin wax kale aad u nusbeenaysa jir ninkan imaanshihiisa iyo siday u maamuseen ayaad diidan tahay mooyaan, wax kale kuma haysatid oo Ilaahay iyo rasuulkiisa caayay. Waa ku maasan tahay.
Maya, dhaliil kale kuma haysto. Dhaliisha aniga aan ku haysto, micnaha aan la hadlayo, waa ninka ay kufaarka ahoo.
Walaal, culumay leeyihin, dad diin lay leeyihin, culumay leeyihin, cuqaalay leeyihin arrintaas.
Aawen culum? Waxaan la ahay oon raadinayo oo iga maqanba waa culimmadii. Culimmadii meeye? Aawo culimmadii?
Waaya ukaad. Marka ugu dambeyn, hadduu Xamar biri Xamar hadduu ma imaan karaa, sida Muqdisho ma imaan karaa nin saas?
Xamar waa Xamaraan rabaa, xataa ma dhihi kari.
Waa maasan tahay.
Xataa afkiisa kama soo bixi karto.
Waa maasan tahay, aadan baa kaaga mahadcelinaa, waa ra'yiga aadan kaaga mahadcelina. Guuliso, waa mahadsantahay saaxib.
Waa lagu kufaa, lagu kala jabaa kibirka. Waa lagu kufaa.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد واكو السلام.
Waxaan u malaynaa Hoodo USA mase UK, xagee waay?
UK baan joogaa walaal.
Hooda UK, Hooda kusoo dhow barnaamijka caawa haddaad la socotid.
Waa ku dhowahay, waan ku salaamay adiga dhegeystayaashaba waa idin salaamay.
Allah Ciise. Allah Ciise, waa la socotaa malaynaa barnaamijka caawa.
Waxaan u maleynayaa
Caawa waxaan rabaa saadaali inaad saadaaliso dagaalkan wuxuu ku dambayn doono. Annagu caawa war baa laga qoro, waxaan yidhi Axmed nabad la heli maayo ilaa Burco la isla tago. Sawirka ii socdaana saasay u socotaabe, nabadna la arki maayo. Saa waxaan arkay 80 jir oo aan hal iyo laba aan ahayn ee raxan raxana iyo gaargaar iyo kelikeliba, cuqaal, culumo, nin walba nuuc walba iskugu jira, ee haddana dhiig Soomaaliyeed ku baaqaaya in la daadiyo, sabab u daataan aan garan la'nahay. Taasa caawa markhaati ka nahay. Waxaan rabnaa marka inaan wixii meesha u socdaan ku saleyno dadkii dhibaatada Soomaaliya wadi jiray, duulaamada ay qaadi jireen iyo dad lagu duulaayay maxsuulka uu ka imaan jiray, waa waxaan wada naqaano. Marka meeshay halkii inay tegi doonaan ayaa sawirkeeda inoo soo baxay. Marka adiga bal caawa waxaan kaa rabaa, bal waxaan kaa qornoo tiraahdo Hoodo, bal habeenkaas waxaan idhi saadaashay bixisay, waxaan waa studio, waa waxaan noo xaroonaya adduunyadana ku xaroonaysa. Bal waxaan kaa rabaa aragtaada iyo ra'yiga adigoo maasan.
Axmed, waad mahadsan tahay, mar labaad waa idin salaamay adiga dhegeystayaashaba. Waxa weeyaan Axmedow, waxaa jirta mahmaah Soomaalidu tiraahdo, tira halbaa geela cunto cabaada.
Horta sidii unbaa iska socoto, halbaa geela cunto cabaada ayaa sheekadu hadda maraysaa. Waxa weeyaan qof aad leedahay aan wada noolaano oo kule ma wada noolaanayno, oo waanu maaragtay waanu soo duulsannahay oo duulaan baan soo nahay oo duulaan baan soo nahay. Dee waxa weeyaan inaad difaac gasho waad ku khasban tahay, maaragtay, inaad difaac gasho waad ku khasban tahay. Sidii aad sheegteen waxa weeyaan horta dee sheekadan laga dhaxli maayo, wanaag laga dhaxli maayo, xabaalaha unbaa la badinayaa, wanaag laga dhaxli maayo. Laakiin halkaa caawa waxaan ku fadhiyaa horta dadku sidii markii hore ay u kala dad reer SSC maaha, sidii markii hore maaha, siday u kala daadsanaayeen maaha, siday meelaha ugu kala jireen maaha. Waa dad hadda diyaarsan, waa dad dhallinyaradoodu diyaarsan tahay, waa dal raba, dad raba maaragtay inay dalkoodan u tashadaan inay rabaan, ma fahamtay? Daday ka go'an tahay inay Soomaali wax ku darsadaanna weeyaan. Laakiin maxaa la wax allaale reerka wax laga wato, yani anoo xag dar Ilaahay u hadlaya, reerka wax laga wato garan maayo, wax laga wato garan maayo oo hadda alle eeg.
Laakiin siyaasiyiin dadku ma wada xuma, dad siyaasiyiinaha waxaan lugta ku leh oo bushgareynaya oo dad kale wax magarata adeegsanaya. Ummaddu waa badan tahay, beeshaan beel istaqaanamaa tirada ka badatay, Ilaahay badiye. Marka dadki in la qolooyin gaara la gatay oo inay meesha ku jiraan oo siyaasad la geli ma dhaqaale la siiyey, inay dhaqaale ka hadal siinayo. Haddii aad fiirsataa qaarkood formalkood, markaa fiirsataa formal mas'uuliyadnimo kama muuqato. Marka iyada lafteeda sow looma garaabi karo beesha lafteeda inay iyada lafteeda dulman tahay oo dad aanan liita ay horboodayaan?
Wallaahi Axmedow, way jirtaa. Dee dadku horta dadku waa farahaasoo dad badan oo wanaagsan baa ku jira, laakiin dadkii wanaagsanaaba waaba already waxaa ka badan mujtamacii kale oo jiidaya oo islaanta mindida wadata iyo wiilkan yaree qaylinaya iyo ayaa maaragtay ayaaba dadkii already dhinac kale u jihaynaya. Laakiin taariikh ahaan marka taariikhda dib loo raaco, ma wixii anaku dadka hore waa iska ogto, marka hore reer guuraaba dadku iska ahaa. Dadka aniga horta SSC baan ka soo jeedaa, anigu reer SSC baan ka soo jeedaa.
Sax.
Laakiin haddana waxaan ka soo jeedaa dhulka kilalka ah baan ka soo jeedaa. Dee qolooyinka iyagaasoo kilal ka soo wada jeedana marna xagganaanu noqonaa maaragtay, marna kilalkaanu sheeganaa, waana caamatan yani waa sheeko iska jirta oo dee hadda reeraan ku jirin halkaa ma jiro.
Waa la ogyahay Soomaalida sida wada
Marka calaa kulli xaal waxa weeyaan dee dad baa odhanaya kilalkaad maxaad kilalkaabaad ka jeesto ugu hadlaysaa?
Maya, kil cid kuma diidana, dhulkaada waa labadaba, deegaankaada labadaba wadahay.
Ha, laakiin xaqiiqatan waxa weeyaan dadku marka reer guuraa bay ahaayeen, dadku waa isriixi jiray, dadku waa isriixi jiray. Marka waxa weeyaan dadkan horta dhul badan oo riix baa lagaga qaaday oo intay daraawiishta ku maqnaayeen ee markii dambena la duqeeyey ee ay kala yaaceen ayaa dhul badan laga soo qaaday.
Marka oday ma la dhihi karaa aan kaftanay waa nagala adkaa jire, waa linka adkaa jire oo adkaashadii tii waa sawirkaasaa la haystaa, ma la dhihi karaa?
Waa nalagama adkaan jirina, waxaa naga adkaaday gumaysiga. Anagu xitaa taariikh ahaan
Adigu ama gumaysi garab ha siiyo ama cid kale ama jinni garab ha siiye, reerka xoogaa waa dhul badan laga durjisado, xoogaa waa garabka lagu riixi jiro, meelo badan baa inta laga ritay horaa waxa la ridashaday ka barteen oo jileecaas ka arkeen, ma la dhihi karaa?
Maya wallaahi Axmed, waxay yidhahdeen mar hadba goob intuu nagu qabsada hore uu sii guur. Waxa weeyaan hadda sheekadii bay isleeyihiin moogtahay, meeshii ay ka sii guuraana qabsada moogtahay.
Sax.
Laakiin hadda inaanu soo jeesanay ma oga. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay dagaalkaas waa la buunbuuminaya waana la wadaa. Laakiin cid cid ka adkaata way ogyihiinoo la waa. Waxa weeye in laga qaxo tuulooyinka ay dadka masaakiinta iskaga nool yihiin laga qaxo uunbaa maaragtay soo socda. Laakiin waxaan sheegayaa oo aan caawa halkaa ka caddaynayaa, reer SSC qof hadduusan ka hadhaynin, hal qof hadduusan ka hadhaynin eedhe, inaan Soomaali dambe dib dalkayga ugu soo noqonaynin oo xukumaynin, inayna dib ugu soo noqonaynin. Caawa hadalkaa meel igaga qor, never ma soo noqonayaan.
Ma hadda lafteeda haddaad fiiriso nimankan xukun ma raadinayaan oo hadda maamulka meeshu waa ka baxay, ma fahamta? Darkii dagaal inuu dhaco oo dadkan walaalaha la isku rido oo qolooyin siyaasad leh ay siyaasad meesha ka gashay ayaa sawirkaasaa muuqda, ma fahamta? Ma fahamta?
Maya, weli waxay ku leeyihiin caruurtii maatadiiba waxay ku leeyihiin weli dalkii baa lasoo qabanaya, xuduudkii baa la istaagayaa, maaragtay, xuduudkii baynu tegaynaa, waxbaa doo yooca ah, yooca ah. Marka yani waan ku salaamaya, laakiin waxaan leeyahay dagaalkaas horta waa laabaas, waa la bud.
Ugu dambeyntii su'aal aan rabaa, su'aal ugu soo noqotay barnaamijka xalay markuu baxay kadib Oo dad badan igu sameeya oo caawa lafta ka qaybgalaha laftiisa oo ka mida uu ka hadlay ayaa jirta, oon rabaa inaan barkuweydiiyo maadaama hadda dadka deegaanka aad tahay ood kasoo jeedo. Cabasho badana waxay ka timid qaabkii loo soo dhoweeyey ninkii garabka u ahaa, runtii qaybna ka ahaa Halgankan qayb ka ahaa ninka la yidhaahdo wiilka dhalinyarada ahaa.
Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub.
Aad iyo aad dadku iyagu markaas asiga ceeb kale aan ka sheegin, laakiin ay aaminsan yihiin ninku markuu diinta hadda ifi oo kale ama maamulka meesha ka jira waxa u dhaartay waxay tahay deegaanka iyo dalka iyo dadka u dhaartay iyo diinta u dhaartay. Marka diintii qof ka been sheegta, allihii abuurto casujabaarka ahaa, qoftii maarata si maarata kibira u gaftay rasuulkii maarata khayr qalqilaahi u gaftay, qofkaas soo dhaweysi ma laha. Xoogaa arrintaas marka dadka inta badan waxay ku abuurtay dadka taageerayaasha ah, waxay ku abuurtay walaac badan oo ku abuurtay tallaabadaas iyo qaabka loo maamusay aad igu xamaadeen. Arrinkaas maxaad leedahay?
Axmedo, waad mahadsan tahay. Arrinkaas horta annaga ninkaa Kabtan Ayuub waan soo dhaweynaynaa, madaxuu noo saaran yahay. Waxa weeyaan sababtu noogu saaran yahayna waan kuu sheegaynaa. Horta inta noo soo gashay Majeerteen iyo cid walba nooga soo gashay, horta isagaa u yeedhay, ma fahamtay? Qof kale oo Dhulbahanta intuu meel soo fadhiistay umuu yeedhin, dadka isagaa u yeedhayay oo la hebelay kaalay lahaa, maalin walba wuu u yeedhayay. Tan la leeyahay maaragtay wuxuu ku gafay nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ilaahay iyo diintu u gafayna. Horta qofka rabbi baa xisaabinaya. Kuwa badanoo hadda gaalaaba inagu jiro, kuwa qowmuluuda inagu jira. Dadkana caydan hadda meelahan usoo fadhiistay rag iyo dumarba leh ee maaragtay waxweeyaan dee laguma cambaareeyo.
Ma laakiin Qoomuluud qofta iyo qofta ilaahay iyo rasuulkiisa u gaftay labay kala tahay, mogtahay? Waa aad dembigu Macnaa dembi.
Maya. Maya, dhiig islaameed baa baynu gelaynaa, dhiig islaameed oo qofkii qof dilaa waa qof dadkoo dhan kainu qatala jamiic annaas, ma fahamtay? Marka
Taasaa waa socotaa leo dembi ka weynaa socota.
Kii dhiigga daadinayay baa inala taagan, ee qaatilka ahaa baa inala taagan oo 20kii aan hayno inala taagan.
Oo diin iyo dal iyo midna aanu dhexin madfaca masaajida garaacay.
aan midna u Naxaynin kaasaa la soo dhaweynaya oo la wadaa. Marka Kabtan Ayuub waxba yaan lagu mashquulin. Ninkaas waxaan odhan lahaa taageerayaashayada waxaan leeyahay ninkaa ku mashquulin, ninkaas annaka meel buu nooga soo baxay dee.
Marka dhegeystayaasha dadka nagu xiran ee arrimahaas ka qaba walaacaas ka muujiyana waxaad leedahay uga tacsiinay, waxaad leedahay maxaad dhihi lahayd, farriin ugu diri lahayd marka?
Maya, fariintaan u dirayaa dadkana taageersan oo dhan, cid kastaba ha ahaatee, waxaan fariin u dirayaa oo ay tahay raalli baad ka ahaanaysaa ninka annakaa soo dhaweynay, wuxuu geystayna rabbi baa kala xisaabtamaya, waana nin islaam ahe. Dee gefku qofka bini'aadanka waa Khadaa aslanba ilaahay baa subxaana watacaala aan khaldamin, ma fahamtay?
Waa geli karaa, sax. Sax.
Qofkuna hadduu khaladkiisa ka soo noqdo ayaa muhiim ah, qofku wuu khaldamaa. Marka ninka siyaabo kalaa loo durayaa, siyaabo kale, laakiin annaga waxaan u haysanaa inuu meel nooga soo baxay. Dadkana balwaanba waan soo dhaweynayna, qofkii meel nooga soo baxay waan soo dhaweynayna.
Ma alla Ciise, waa wax soo dhaweyntu waa fiicanta, laakiin eedda hadalka farta lagu goday hadalkaas ahaa adigu hadda waa ka shaafisay, waxaa tiri kuwa diinta la dagaalayaba naga badanoo dhibaato iyo dal iyo dad ka badan. Waa mahadsantahooda, waa kaaga mahadcelin waqtigaada qaaliga. Alla Ciise, maasha Allah.
Maanta kuwa dhiigga islaamka u soo haliilaya ee aan leenahay naga jooga ee guryahayaga u soo haliilaya, waxba lagama sheegayo. Nin maanta 70 jir ah baad arkaysa oo le hebel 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 annagaa fuula, yani nagama suurta gasho annaga waxaas.
Waa mahadsantahay hooda, alla Ciise.
Nagama suurta gasho.
Guuleyso, maasha Allah.
Lagu kufaa lagu kala jaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Magacaada halkaa joogta saaxiib marka horeysa adagoo mahadsan. Halo. Halo. Halo.
Waa lagu kufaa lagu kala jaba kibirka. Waa lagu kufaa lagu kala jaba kibirka.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Doctor Aadan, ku soo dhowo Soomaali Wadeen saaxiib.
Niyow Axmed, haddaan kusoo dhawaado Horta gabadh baa imika iga horeyso SC hadlaysay. Anigu waxaan kasoo jeedaa gobolka Togdheer, waxaan kasoo jeedaa. Dadkii horta dagaalamaya ku baaqa dagaalka waa Habar Jeclo keliya. Qolada kale waa SSC. Laakiin horta ay lafta wayna ogaadaan waxyaabaha ay ku jabeen hadda qoladan waxaa weeye dee guud ahaan dadka ma madaysna, saa horta ogaadaan. Oo dad badan baa kasoo horjeeda, khaasatan Garxajisku way caddeeyeen oo dee maalinta hore sheegeen inay dagaalkaa ka qayb gelin kuna jirin, soo garamaysa?
Sax. Sax waa.
Garxajiskuna waa reerka u ballaaran ee dega waqooyiga Soomaaliya. Dagaalkii SNM-ta horena dadkii hogaaminayay u badnaa ciidamada badnaa masala ka sheegaya horta, soo garamaysa? Horta markaa waa in la ogaado oo kelmaadkii in la isticmaalo oo ah Isaaqa ama kelmaadkii SNM-ta in meesha laga saaro, sababta waxaa weeye dee Isaaqa waaba
Macnaa in laysu qabto Isaaq hadda may hadda lafteeda gabadhu Isaaq may sheegtay mase Habar Jeclay ka hadlaysay? Habar Jeclaa dhaaranaysa aan ognahay moogta barnaamijku ayagoo ku socday moogta.
Marka qaar badan oo social media ku jira, qaar badan oo Isaaqa diidan oo leh waa la jebiyo, xataa ku faraxsan ciidanka la jebiya ee maarata ah. Sidiisana qurunta marka ay khilaafaan waa la jebiyaa. Qolada hadda joogtaana waxa weeyaan magaranaysaa ayay haddii aan dib ugu laabto SSC laftiisa, markii ay shirka ku gelayeen meesha Jijiga ugu horreysay, waxaa ka bilaabatay khilaafkii ka dhex bilaabmay waqooyiga, oo markaa ay arkeen markii mudaaraadkii dadka lagu laayay bay ahayd. Kadib markaa iyagu waxay arkeen inay ka faa'iidaysan karaan. Anugu waan ku raacsanahay SSC inay xaqooda helaan, laakiin waxaa ka hadlaya un taariikhda meesha tahay, soo garmaysa say tahay. Shirka markii Jijiga lagu qabtay wuxuu ahaa in macnaha bacda mudaaraad ka dhacay meesha oo iskhilaafeen oo dadkii xagga haystay ay laba qaybood kala jabeen oo aan israacsanayn. Waqtiga ugu habboon laga faa'iidaysan kara ee lasoo geli kara ciidamada maxaa la socda waqti ahayd oo taariikhda marka laga hadlayo, soo garmaysa? Iyo qofka fikirku qabana waa gaar, taariikhdana waa gaar. Laakiin waxaan qabaa fikirka dee ahaa dadka xaqooda inay leeyihiin, dhulkooda inay iska leeyihiin, in loo daayo. Laakiin kelmaadka ay isticmaalaan oo labada kelmadood ah SNM iyo waxa la yidhahdo iyo Isaaqa ha iska daayaan, sababta waxa weeye dhibaato u keenaysaa oo Isaaquna kuma midaysa dagaalkii, way caddeeyeen inaan ku midaysnayn. Kow, SNM ma joogto meesha. Markii SNM ta ahaan jiray berigii hore dalkan soo dhiciyay ee joogay ama dowladdii hore riday, qofka ma joogo, waa rag dhintay, rag ka tegay waddanka weyn inay kahaynkaas ka jooga. Marka labada kelmadood horta iska daayaan oo meesha jooginba. Ta kale waan ka xumahay in oday weyn oo weliba ku hadlaya magaca Habar Jeclada uu ku dhawaaqo ilaa dagaal baan diyaar u ahay. Dagaal diyaar uma aha, dagaal ma wanaagsana. Qoladana dhulkoodii bay haystaan, loo ammaan geliya. Haddii la isfahmi waayo waa la kala ammaan galo. Wuu ku khaldan yahay arrinka noocaasa. Haddana anigana kuma raacsin, waan kasoo horjeednaa. Dagaal qof baa ku dhintay ku noolaada. Somaliland haddii ay khalad ku caalamaashay waan goostay been been 30 sannadood. Iminka dadka way indhahay fureen oo ka aqbali maayaan. Dadka tirada yar ee meelaha ka soo baxa social media waalan na dadka qabiilka dega Isaaqa ma matalaan. Haddii afar qof oo waalan oo meelaha ka khayriya soo qaato caynkaas yidhahda abra caynka yidhi, dadka ma wada matalaan. Laakiin rag badan baa jira oo kasoo horjeeda, annaga kasoo horjeedna, waanu raacsanahay xaqdirirka ay xaqdirirayaan, maxaa la dhahaa, xaqooda inay doontaan. Ayaguna dadkii isku qaadin oo Isaaq baan ka adkaan, Isaaq baan hadallada noocaas ay wadaan ha joojiyaan. Hadda reerkan ay dagaalamaan reerka Habar Jeclo, ciidan haddii ciidan la dagaalamo waa ciidan yar oo garanaysaa, ciidan meesha jooga de kolley maaha isagu qabiil maaha, waa dadka soo diray siisa markaad eegto. Oo dee ciidan waxaa laga sheegaya hataa qaar laga eriyey meesha kusoo noqday oo isugu soo noqday. Marka waa inay horta taa ogaadaan, dadka ogaadaan. Arrinta kale ay leeyihin Burcaan qabanayna waa qaban karaan, waayo hadda dadka u midaysta laga soo horjeeda dad baa jira Burco kusoo dhaweynaya haddii baan tagaan. Maaha quwadan ku tagina Burco macnaheeda maaha, laakiin Isaaqii oo dhan baan nacay ama reer waqooyiga oo dhan baan nacay Muuse Biixiyo wax la socdo. Marka Burco quwad bay ku tegayaan maaha, oday baa xataa waa la soo dhaweynaya. Dad badan dadka dagaalami jira maba dagaalamaya marka qorya iyaga soo dhaw, iyaga durbaantumayaan soo horjeeda. Marka horta arrin halkaasi maraysaa, waxaan leeyahay iyaguna xaqooda ku guulaystaan, dadkana isku qaadin baan odhan lahaa. Saas ka baxay, waa mahadsantay.
Alla cis waa maasta guliso, aad iyo aad waa maasta olan, aad iyo aad aad waa dadka deegaankaas kasoo jeeda, waana ugu mahad celinaa. Weliba dadka aad iyo aad u mucaaradsan oo u diidan dagaaladaas socda ayuu ahaa runtii, waana kaaga mahad celinaa. Guuliso brother, waa nin aqoon-yahan, waa nin diyaarsan, waa nin waxbartay, waa nin Soomaalinimadu ku weyn tahay. Allah ku cusiyey saaxib, waa kaaga mahad celinaa sida Soomaalinimada leh, maasha Allah.
Kalluundhii ku quba Ilaahay ku sudhay, kasma xumaaday yidhi, Rabbi baan ku dilay.
Halo Yuusuf.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum Maxamedo, waa ku salaama adiga muwaadiniinta ku dhegaysaa.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa iyo barnaamijkii falqaynta horugal.
Horaan u galayaa. Waxaan leeyahay niman yahow, dadka colaadda humaayo guryihiina jooga.
Dadku waa wada Soomaali, sheekadii waa la isku fahmay. Anigu waxaan ku talihayaa oo tala iga ah oo beesha Habar Jeclee, beelaha Isaaqoo dhan waxaan leeyahay: Isaaqoo hubka dhiga, dagaalka joojiya. Dhulmaanta hadday idinku soo duulaan iyo ama iyo Harti hadday idinku soo duulaan, Soomaalida ugar dhigdha, waa laga coday hayaa, laakiin guryihiina joogaan leeyahay maba. Dee shalay gardaraa idin soo jebisay, maantana way idin jebihaysaa. Weligiina guulaysa maysiin. Reer reer ka guulaysan karaayo ma jiro. Horaan anigu shalaan meeshaan uga hadlay, waxaan u sheegayaa inaan nidna doon nidna yeelayn, halayska kaa dul saaraa, ma faham?
Waayahay, feeri, meesha nabad waa ka dhamaatay. Feeri, nabad waa ka dhamaatay. Dilkii waa la baashaanu waxay noqotay haan afka ka furantay noqotay, ma maqlaysaa? Oo haddee iyaduna caana ka buuxaan, caanuhu inay daataan waa qasban tahay. Waxaan rabaa marka Saa marka waxaa ka arag Yuusufow, waan aragnoo dagaalada Soomaaliya inta aad joogtay, waan arkayno qabiil qabiil ku soo duula, ilaa qabiilkaasu wax soo duula inta haddana la eryado, tii dheerad lagu dhigo oo isagana yidhaahdo warhaye, cagihiisa dhulka loo dhigo mooyaane, si kale nabad ku laguma heli jirin.
Waa butaacay.
Nabad la tugaana nabad maahana as Soomaalida koonfureed bixisa. Ninku hadduu ku soo aado waa la iska celiyaa. Maalinkaad iska celiso wuxuu ku aqoonsanayaa nin tahay, nabadaadan raadina. Waxaan aagoyn dagaalkii Abgaal ee Habargidi ku soo duushay, Habargidi ay Abgaal ku duushay. Waxaan ogeyn dagaalkii Mursade iyo Abgaal isku duuleen. Waxaan ogeyn Mursade, Abgaal, Habargidi. Waxaan ogeyn waxbaa qola aan cashar qolada kale u dhigin. Qolada walbo marka u horeysan, qolada koowaad duulaanka waxbay gaadaa, meel bay qabsataa, waxbay dilaysaa, laakiin kadib inta lagu soo rogaan celiyay tirahdaa ba'ayo balaayo, nabadan rabaa, nabad aan qaato.
Nin waliba gurigiisiyaa lagu celi.
Gurigiisa lagu ceshay, cagihiisa dhulka loo dhigay. Habargida ugu dambaysa waxay soo aaday, maaragtay, ii sheeg, Hiiraan, Beledweyne ilaa Hiiraan ay qabsatay, ayadoo ibixiyo ibixiyo lay ka cararta meesha. Miyay maqlaysaa? Ilaa waxay aaday maaragta xuduudkii, waxay aaday, waxaan ku yidhi haddana waxay aaday ilaa xuduudka, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Beled Xaawo ka talaaf Mandheere tagtay.
Beled Xaawo iyo Mandheere.
Waxay halkaas uga soo tagtay alow naqari naqari naqari, iyadoo ay carray soo cararsii timid. Ma fahmaysaa?
Ma jirtaba reer reer ka
Marka reer reer ka raayay lama arkin, walaalo. Marka caawa waxaan anaga intaan markhaati ka nahay arkeen waxay tahay Habar Jecel oo dhaaranaysa. Aniga waxaan ognahay intaas waa wax qarsan hoosoo ma ogin, Ilaah baa og, laakiin waxaan ognahay ujeedna waxay tahay odayaal Habar Jeclaa, islaamaha Habar Jeclaa oo dhaar keliya wado, dhaar qofaaya oo balaayo keliya saadana oo nabadiiba cay ka dhigaaba. Intaas arran dhegeyso, wax qurxoonna maa. Waxaan rabaa marka baashaan ma sidii aan waxaan u abla ablaynaa ama aan u qeexnaa siday ahaa jirtay, mase si cusubay u dhalan kartaa nabaddaas? Ila meeshaan dadkan weligood isdili maayaan, dagaal soco maayo, nabad see lagu heli karaa?
U dhalan mayso, idhegayso.
Haye.
Isaaq weli waa kibirsan yihiin, ma faham?
Laakiin Isaaq ma Habar Jeclo waay, aadana nagala hadaltaas Habar Jeclo waay, Isaaq oo dhan baa shaqo kusku
Habar Jeclo iyo Isaaq isku dudakici, idhegayso, runtu waa in run la isu sheego. Isaaq odayaal bay leeyihiin, odayaalkii Muuse Bixi kursiga ka dhigay oo ballamiyey leeyihiin. Isaaq odayaal way leeyihiin. Odayaalka Isaaq iyo soo baxaan Habar Jeclo gacmaha ka qabtaan oo ha yidhaahdaan dhulmaanta dhul idinkama haystee fadhiisna ha yidhahdaan.
Lagama qaban. Haddaan laga qaban ka war? Oo asigaba soo diraa ka war, Muuseba soo diraa ka war?
Haddii su'aal, haddii Abgaal qalad ku dhacayo, Murusada iyo Habar Gidir qaba waayaan iyo Xawaadle, Hawiya waa isaga meel, ma faham?
Waa gartay.
Runtu waa in la isu sheego, ma faham?
Haye, marka waxaad leedahay waa gartay.
Isaaq ama Habar Jecla runta ha u sheegaano, ama ninka la yidhaahdo Isaaqa hawshaan wada wado Soomaaliyo markhaatiya ka tahay, waana la jebiha. Burco iyo Harge Burcaa la isugu tegaya. Sababtay tahay duulaan ninka maalin hadday soo duulaan ee la waabiya, maalin labaad soo duulaan, maalin saddexaad lagu sugi maa, meesha waa lagu duula, ma faham?
Sax.
Markan waxaan anugu ku gebangabayhaa, waxaan leeyahay ariga Kabtan Ayuubaan ku gebangabayhay.
Haye.
Horta dhiba yahow, nin diinta ka baxay ama nin diinta wax yidhi haddii ay aad u qabato, Xasan Sheekh ma baktiga u sujuudayo, ma faham?
Waa gartay.
Gaalo baktida u sujuudayo, sujuudna Ilaahay maana bini aadan looma sujuud, ma faham? Hataa malaa'igan loo sujuudi karin, gaalal dhimata u sujuud waana madaxweyne, ma faham?
Laakiin fiiri, laakiin tan iyo taas meel kale ka fiiri. Ninkaan rasuulka u gafay, wuxuu u gafay sida la ii sheegay maarata wararka meelaha u yaalaan, Ilaahay buu u gafay.
Muuqaallo aan dhegeysan waayo, aan laftii ay soo gaarin oon dhegeysigooda xataa aan xamili waayo. Marka qofku markay arrintu ay tahay diinta xoogaa taas xoogaa xanuunka Xanuunay leedahay ya.
Waa bani aadam uu sheegay. Ha, qofka si gabadhiga horeysay sheegtaba, qofku waa bani aadan, waa khata, wuu gafi karaa, laakiin haddii la daqiiqijiyo waxa Xasan Sheekh ku dhaqmay iyo waxa Kabtan Ayuub ku dhaqmay waa same, ma fahanta? Haddii xagga culummada loo raro, ninka gaalo la laayay oo weliba niman gaalaha oo la baabi'iyey oo dalka yaga ku soo duulay, leen Kenya dhulay naga haysataa oo la cidi dilay hadish, annagu shaqo ku meli in Shabaab dila iyo in American dila iyo in ninka la militarigu dilo isku mid wa. Ninka gaalka oo dalka oo waa kuwa gada duqeeyaha oo dadka eriga iyo xoolaha baabi'iyo ahaa gaaladii la laayay.
oo haddana Laga hadlayn oon la sheegayn.
Laga hadle Xasan Shiiqaa u sujuuday. Waxaana anigu kuu hubaa in ninka wax aan Ilaahay ahayn u sujuuday inuu automatic diintu uga baxayo. Ma waana aayad Quraan, ma faham? Marka Soomaalidu taa ay isku dejiso. Kabtan Ayuub waa muwaadin Soomaaliyeed, xataa hadduusan diin haysan, Soomaali Soomaalinimada ogol waa, ma faham? Michael Mariamaba wuxuu dhaha koonfuriya waqooyi ha la isku daro, ma faham?
Marka diinlaawayaashu, marka waxaa leedahay diinlaawayaashu waa lahaa jirnay, diinlaawayaasha noloda ayaa leedahay.
Michael Mariamaan lahayno, waxaan lahayd ninka la yidhaahdo Jooma Cara ayaan leedahayo.
Laakiin dhinaca koonfurta lagama yaqaan dad diinlaawayaala lagama yaqaan, waa nugu yaraayeen. Waa maasan tahay, meelahan kale laga yaqaana. Aadan kaga madax ila guudayso.
Lagu kufa lagu kala jaba kibirka.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaada halkaa joogta adigoo maasta, brother?
Brother, Muqdishoan joogaa, Maxamed waay.
Barnaamijka haddaa wax dhihi leed adi leewa horu soco marka.
Aad aad u mahadsan tahay. Waxaa la socdaa barnaamijka dagaalka hadda soo cusboonaaday oo ka socdo Somaliland, sooma? Aniga Axmedow, waxa waaye waxaan aaminsanahay aniga galgalashadii ugu dambeysay ee Muuse Biixi inay bilaabatay oo nafla caarinimadii ugu dambeysay ay tahay oo dowladdii oo uu sheegayay in Soomaaliya ay ka madax bannaan tahay inay maaragtay meeshii lagu berey lahaa ay xilligeedii ay joogtaan aaminsanahay.
Waa gartay.
Marka Biixi waa nin ay sheeg ka haray ciidamadii milatariga. Marka waxa waaye waa nin macangaga oo xataa doorashad aan ogoleen oo nidaam dimuqraadi oo qorisudhiib aan ogoleen. Waa nin macangaga, waa nin maaragtay sheeg in godku
Marka dagaalkan marka asiga wuxuu dabada ka riixaa waa asiga waad leedahay, soo ma?
Awalba marka oo dagaalka oo hadda Laascana ay ka baxaysa ka goosanayeen, waxay uga goosanayeen waxay ahayd waxay dhibaato ka jirtay deegaankooda ahayd. Marka waxaa ma aaminsanahaba inay dadka oo reer Qaatuma inuu madaxweyne noqday u rooneed si ay maaragtay ay guul u gaaraan. Marka guusha ay burburka Somaliland ayuu ninkan uu qayb ka yahay. Somalilandna maaragtay waxa waaye in badan ay waxay ku haayeen waa Soomaali inteeda kale ka go'day, waa dad maaragtay waa nin maaragtay macangaga. Marka waxaan aaminsanahay waa burburintii dadka kaleeto oo meesha deegaanka ku ahay.
Inta dhiman oo dhamaystir, inta dhiman oo dhamaystiraad leedahay, inta dhiman oo dhamaystiraad leedahay.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Wuxuu rabaa in Hargeysa amaan darre ay ka dhacdo oo dadka marka deegaanka hore ciidan ma ogtaa markay jabaan waxay sameeyaan burburinta gudaha deegaanka ay ka yimideen ay burburiyaan. Hadda sidaad ogtahay
Allah Ciise, si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan.
Sidaa ogtahay ciidamada Laascaanay kusoo jabeen. Qaarkoodna waa la qabtay. Waa midda ka dhacdo kale 77-dii dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii ku duushay gumaystihii Etoobiya oo Soomaalida
Inay kadib ciidamadii u tashatay. Walaa si wanaagsan oo la socotaa, Maxamed.
Marka ciidamadii markay dib u soo noqdeen waxay sameeyeen inay maaragtay ay kala jabeen oo dagaalo ay gudaha ka abuureen. Marka waa jabhado waxaa maqlaaya hadda Awdal State maqlaayay, waxaa maqlaaya kuwo kale oo Soomaaligana qaylinayo. Marka waxaan qabaa ninkan inuu haddii ninkan oo haddii uu wax fahmayo ama caqli cid uu caqli celisa laga heli karo Isaaq, beelaha Isaaq, ninkan u caqli celiyaan oo Dadkan ummadooda hala shaqaysaano, ninkan ha iska bixiyaan sidooda sidiisa nabadgelya, dagaal lama rabnaa dhahaan. Haddii aysan dhihin, ilmahooda iyo carruurtooda wallaahi waa qaxayaan, waa koonfurta Soomaaliya dhibaatadii.
Waa iska cad. Hadda Hadda uu qax bilaabado. Marka qaxina ugu digaysa, waxaad leedahay Soomaaliya nabadgelya hadda meel walba ka jirta, inta badan meelaha yaroo Shabaab jooga mooyaane, hadda in laga bixiya rajo laga qabo mooyaane, dhibaatada marka qax dambe in loo noqdo wax loo qabto maaha.
Walaalow, ururkii la yidhahdo UC marka uu dowladdii militariga uu riday, waxaa ka dhacday in beelaha Hawiyaha isdilaan oo dadka kaleeto hadday soo jeestaan islaayaan oo dadkii isla dhashay ay isdilaan. Marka intii Isaaq uu isku diri lahaa ay isdili lahaayeen, ay dhihi lahaayeen waa qabiilba qabiil kaleana gumaysana aan iska dhicina dhihi lahayd. Nidaamkii maamulka yar oo dhisanayay yuusan duminay oo iska qabta oo jamhuuriyaddaana deeqday, calanka Jamhuuriyadda surta, ninkaana dhibaatadiisa iska bixiya. Marka waxaan qabaa ninkaas sidiisaba in maaragtay ay ka tashadaan dadkaas deegaanka oo ayna qaadan warka ah qabiil qabiil ku duula oo guuleysta lama arkin. Soomaalina weligeed ma guuleys, maaragtay waa ka guuleysta qabiilkan anaa gumaystay ma dhicin, mana dhici doonto. Marka waxaan la talinaynaa oo ku codsanaynaa, walaalow, nin weyn oo maaragtay dhibaato geystay aad tahay, ummaddii aad dhibaato ku geysatana ha layga raalli noqdo dheh, cabasho sameey, niyow si nabadgelya ummadaas ula noolow. Cid cid gumaysan kartana ma jirto. Reer baad ka dhalatay, reer iyagana reer bay ka dhasheen, labada reerna waa deegaanay wadaagaan. Cid dhihi karta anagaad qasab aad igu xukumaysaa, wuxuu waaba nin aaminsan xataa dhulka uu Somaliland qaybta sheeg ay reer Qaatuma degan yihiin in iska leeyihiin dowladda Ingiriiska ay leedahay aaminsan yahay. Ingiriiska dhul meeshaan kuma laha.
Marka ayaan darada jirto. Aad u maasta Maxamed, waqti fiican oo guulayso, maasha Allah.
Waxaa ka dhigan, waxaa ka dhigan, waxaa ka dhigan gumaysigan kulmee karti iyo hufnaan kolkaynagu arkeen kululaaday kadabkoosku baay.
Halo, salaamu calaykum.
تلفزيون.
Halo, salaamu calaykum. Si toosa u jirta TV-ga.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته محمد.
Allah Ciise, waa Januun Cali Jaamac Januun, kusoo dhow barnaamijka caawa.
Horta waan ku salaamay Kornayle, dadkuma yaqaanaan laakiin aniga waa ku garanayaa, ma garat?
Allah Ciise, hore u soco. Marka barnaamijka caawa qofta u dambeysa tahay, insha Allah, aragtida ay fikirkaada barnaamijka hore uga, maadaama daqiiqad yar oo uu soo xiri doono barnaamijka, daqiiqad yar ay noo dhiman yihiin.
Waxyaalo badan baa rabaa inaan ka taabto insha Allah haddii la idmo. Waxyaalahan ka soconaya gobolka Sool, dagaal hadda ka soconaya, gurmadada soconaya hadda maanta waa arkaysay dagaalo soconaya, dad dhintay iyo dad dhaawac shalayto. Haddana gurmad badan baa meelba ka yimid. Dadka meelahan dega waa dadkan beesha ama Dhulbahante ama beesha Cayn Cayr, gaar ahaan Foqoshini ree ayaa lama garad. Nin walba nin buu leeyahay. Dadka meesha gurmadka Soomaaliya waxa waye Muuse Biixi waa diiday dagaal inuu joojiyo, qabyaaladii buu xoogaa doorashiisa dhow inuu ummad isku baabi'iyo ayuu doonayaa. Mana ka guulaysan karayaan. Dadkana waa dad dagaal, hadda waa ogtahay gobollada dhexe waa dad dagaal, iyo beesha Dhulbaante iyo beelahan Cayr ama Hawiye ha noqotee, waa dad dagaal ku sugan weeye. Nabad bay doonayaan, nabadii waa diiday. Dadka had dagaalka hadda caawa arkayay gurmad ka imaanaya Gurceel iyo muxuu ahaa iyo bari ka imaanaya, meelba ka imaanaya oo dadka remiiga oo xawdka soo maraya oo u wiilay oo garbasi ku dagaalamaya. Ma aha meeshan daaro ku dagaalamaya, meeshan Daarood iyo Hawiye waa degan yihiin, dad mida oo Soomaali jecel weeye, waa dad ehela kuwa xagga
Marka dagaalku waa sii dagaalku waxaad leedahay marka waa loo Sooma dagaalkii waa sii xoogaysan aad leedahay, oo waxaad arkaysaa gurmad ka xoog badan. Waa garta, hadda sidee looga hortegi karaa? See loo baajin karaa? Baajis maaba jireen.
Ninka Cayr oo reegaa lagu dilayo oo Hawiye ee lagu dilayo, Sool iyo Sanaa lagu dilayo, iyo ninka Lubaantana dee Harti Daaradu ka dhashay, ree Ayaalana waxay qoshana ree Ayaana Hawiye ka dhasheen. Nin walba ninkiisa oo imaanaya, maxaa yeelay ayagu waa nin culamo ah. Ogaaskii Cayr ee ree Waa arkaysa wuxuu ku hadlayay caawa, war nabad baan rabnaa, dadkaana waa ehel, waa rixim, waa ehel oo waala wey. War Ilaahay ka baqay leeyihin, dhul lagama haysano, warna daayay ku hayaan, kuwaana dagaal bay abaabulayaan. Marka arrintu Daarood iyo waxaasi ma soconaysee, Dhulbahante iyo beesha waxa dega Foqoshada dega dad mida oo wili abtigiisa oo hilba dagaalamaya weeye. Maanta oo ugu dambaysay Foqoshada dad ku dhintay, dagaal ku dhintay waxa weeye afar nin baa ku dhintay. Waxa la leynaya waa Daarood iyo Cayr oo ree ayaan la aweye, waa dad ehela weye. Labada reerna reer buu ku abtisan. Hawiye uga imaan meesha waxa gorodka maraya, Hawiye Daaroodka uga imaan. Waxay meesha maraya Majeerteen iyo muxuu ahaa Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Cayr baa meesha maraya, qaybahooda kala duwan baa maraya. Haddii dagaal walaalayaalow Soomaalinimaa rabnaa la leeyahay oo Ilaahay ka baq la leeyahay, meesha dadka ku dagaalamaya waa labadaa reer oo Cayr iyo muxuu Cayr jifo ka mid ah oo weliba laf hoose oo raaciyaala ka mid ah weeye, iyo Dhulbaante oo mida weeye, oo Daarood kalena aan meesha joogin, Ogaadeen joogin, Riixaan joogin, iyo Habar Jeclo oo Daaro u dhiganta weye, muxuu u dhiganta weye, iska daa isaa kalaba.
Waa gartay. Marka Januno, nin siyaasiyaa tahay oo dadkana wax badan og, adoo fikir aqligaas ku daya, bal waxaan rabaa, bal mis leedahay maadaama Habar Jeclo si lagu haki karaa ma jiri kartaa aad leedahay? Hadda waxaan arkaynay ka qaybgala Yuusuf oo kale, wuxuu ka qaybgala kamid wuxuu yidhi haddaana beesha aanu dadka ka dhasho gacanta aysan ka qaban, oo tusaale usoo qaata haddii Abgaal dagaal wado, haddaana Habargidir iyo qabiilada kaloo dhashay ayna gacanta ka qaban, macnaheedu waa beesha waa wada qabtaa. Marka arrinkaasu seed u aragtaa, see lagu hakin karaa is leedahay, maadaama hadda xabadii baasha furka ay
War dagaalkan hadda gacanta colaada ka hadlin oo dhibaatada meesha ka jirta laga hadlin, dhibkeeda leedahay. Soomaali waa mid weeye, dad ehela weeye, dad rixima weeye. War Soomaali waa mid weeye, laakiin waxaa loo baahan yahay in laga hadlo dagaalkaani. Cayr Foqoshani Cayr baa u soo hiilinaya. Hadda dagaalka waxa weeye SC bay ku kooban tahay, laakiin wuu ballaaranaya dagaalka. Hawiyaa soo gelaya, Daarood baa soo gelaya, Majeerteen bas hadda meeshaan xataa kuma jiro. Waa la xishoonayaa dadkii, waa qabiilkaa la diidayaa. War Habar Jecla iyo Isaaq waxaan leenahay, war Ilaahay ka baqa, war dhul nagama haysano, dal nagama haystaan. Dadkaasi maamul ay samaysteen, maamulkay u daay, Xamar bay hoos tegayaan. War dadkaa hala daayo, war dadkaa hala daayo, Ilaahay ka laga baqo. Anuu saasa ku talin lahaa, sida ugu dhaqsaha badan la joojiyo dagaalada. Aad baan ku salaamay insha Allah.
Aad baad u mahadsanta. Cabasho kale waxaa jirta laga cabanayay maamulka Firdhiye oo hadda laga hadlayay wiilka dhallinyarada. Ayada maxaad dhihi lahayd, maadaama barnaamijkuna qayb ka laakiin dooda soo dhex gashay?
Insha Allah way iska dhamaanaysaa, ma garatay? Hawshaas way dhamaanaysaa, ma garatay?
Alla cis, waa mahadsanta, aad iyo aad waa mahadsanta.
Dhamaanaysaa insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsanta.
Haya, insha Allah.
Kalluundhii ku quba Ilaahay ku suray, kasma xumaaday yidhi, Rabbi baan ku dilay.
Caawa barnaamijkeenii soo taxna muddada saacadda iyo 15-ka minute halkaas ayaan kusoo gabageyno, anigoo Axmed Diid Cabdaa isla markaas kusoo dubriday idin soo tebiyey. Waxaan leenahay insha Allah Ilaahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay dhiigooda oo ay isu banaysteen, Ilaahay dhiigooda uu qabojiyo oo Ilaahay maslaxa khayr qaba iyo maskax fiyo Ilaahay u keeno. Wiilasha Soomaaliya dhalinyarada dhiigooda daadinaan, Ilaahay waxaan ka baranay inay maskax fiyo u timaado oo iyaguna laftooda ay noqdaan kuwa isgarab qabsada, isgarab qabsada, oo halkaas uu ku joogsado dhiigga Soomaalida ee daadanaya, dhalinyarada Soomaaliyeed ee jiilka cusuba ee dhiigooda daadinaya macnaa darrada. Waxaan leenahay nabad ayaana deeqda, nabad ayaa naas luugane, dadka Soomaalida nabadaa deeqda. Waxaan jecel lahay inay nabaddu wada shaqayso. Siyaasiga danta leh ee dadka dhiigooda in wax ku noqon rabana hadda inay dadka Soomaali meel uga soo jeestaan. Ilahay waxaan ka baryanaa nabadii buraaqa aan rajeynaa. Waxaan leenahay wiil iyo abtigiis, wiil iyo adeerkiis, waayo waxa isdilay, waxaa laisku isku soofaystay. Waxaan leenahay tuwaata jirada ha ceebsanaan shame waa inay xishootiin dadka da'daan oo kale oo la rabay inay maslaxada ka taliyaan ee cimrigaas ku jira ee aad arkayso inay nabadda liddi ku yihiin oo aad arkayso inay colaad ku baaqayaan. Waa wax laga xishoodo, waana wax ceeba, waa wax dhaqan Soomaaliyeed iyo diin Soomaali midna ayna jirin. Adduunyadana dad saasoo kale ma jiraan. Waxaan leenahay in cimrigu diintu inay ku celisaa la rabaa, in da'du ku celisaa la rabaa, in nasabnimadu ku celisaa la rabaa. Hadda waxaan leeyahay inaad ka waantoodiin ayaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay dhiig la daashahay wax oo darajo iyo qiimo lagu gaaraana ma jirto. Halkaas ayaa caawa barnaamijkeenu kusoo gaban. Anoo Axmed Indhahay, habeenka idin wacnaado meel walba adduunka ka joogtaan. Waa maalin Jimcaha, habeen Sabti soo gelayso, waan bishu ay tahay 10-kii bishii 11aad 2023-da. Meel walba adduunyada ka joogtaan waxaan leeyahay Soomaali Maxamed Nabad iyo barwaaq ayaan idin rajeynaa. Dadka waxaan idinka codsanaa, dadka biyaha biyuhu dhibaateeyeen Baar Dheer, Beledweyne, Baydhabo, meel walba inaan gacan isku siino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay nabad ayaan dadka Soomaalida u baaqaynaa meel walba ay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.